Sawirkan idiin muuqanayo waa madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed. Aad baa la iskugu faraxsan yahay. Sawirkan kale waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo keligii fadhiyo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo asagoo garbihiisa saas loo tuuran yahay oo maxaa madi naga dhigay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan la soconnay bishan hadda aan ku jirno bisheedii Soomaaliya waxay gashay dagaal, iclaamin dagaal bay gashay. Hadallo badan baa jiray, hadallo xanaf lah jiray. Waxaa weeye xaalku waa adkaa. Arrintaas marka waxay ahaydoo keliya dadkasay moodayeen iyo sidii wax u jirayna way kala duwanaayeenba. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka diriirsanaa maxaa aniga la ii soo mari waaye Muuse loo soo marayba. Innaga saa maanan moodin, waxaan moodaynay arrintan arrin diblomaasiyadeed oo dhab ah inay tahay, laakiin Xasan meeshuu ka duulayeyba waxay ahayd maxaa aniga la ii soo mari waaye Muuse loo soo maray. Markii isaga lasoo marayna wakaas faraxsan ee qoslaya. Etoobiya hal mar Abiy Axmed ama wasiir arrimo dibadeed ma imaanin Muqdisho. Waxaa lasoo diray wasiir gaashaandhig ayaa noola soo diray. Marka arrintaas markay dhacday Etoobiya markaa iyada xataa ay noo imaaneysay waxay nagala hadlayeen inu ciidankooda siday ku joogi lahaayeen ee baddan iyo waxaan kumaysan jirinba. Xasan Sheekh marka hadda waxaa lagu cadaadiyey arrintan iyada inuu soo dhammaystiraba oo badda inuu soo dhammaystiro yaa horta yaa lagu cadaadiyey. Wakaas faraxsan sidii duqi Muusaha markii uu tegaya xagga u faraxsanaa oo kale odaygii maanta u faraxsan yahay. Maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay in akoonkana loo buuxinayo, meeshana uu joogayo, Itoobiyana ay ku haynayso. May ku hayn kartaa Etoobiya marka? Maya, waxaysan ugu hayn karin Etoobiya. Waxay saaxiibo dhow ahaayeen Cabdullaahi Farmaajo, way ku hayn waayeen. Doorasho dadban baa la galay, waa loo kala tegay. Taas waa madaxweynaha Soomaaliya. Masar go-aan adag bay qaadatay ida Eritrea. Waxay dhaheen dowlad aan bad aan lahayn suurtagal ma aha bad cas inay kasoo agdhawaato. Shir baa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri. Waxay ka wada hadleen marka oo ay isku soo hadal qaadeen wuxuu ahaa kow arrintan iyada wax laga sameynayo. Laakiin dadku waxay aada ula yaabeen Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa keligii, madaxweynaha Soomaaliya waa keligii, halka waddan kale hareeraha laga soconaya, kuwana waa madi keligood baa socdo. Cid kale oo ay qaadanayaan ama la socdo, agaasimo ha noqdo, wasiir dowle ha noqdo, baaki ma jirto. Keligii baa qofku mataqaanaya baxayo. Qofka keligii haddii u baxaana sidii doonaa laga yeeshaaba. Saa hadda ku arkaysaan Fiqi keliya meesha fadhiya, waxaa ka soo horjeedo carabtii reer Masar, Masaaridii yaa saa uga soo horjeedo. Wasiirka arrimaha dibadda uu tunwan yahay iyo asxaabtii kale yaa meesha yaa fadhido. Odaygii marka waxaa weye waa loo hanjabaya, indhaha farta yaa laga gelinaya. Waayo Masar dowladda Soomaaliya markii xaaladan adkaatay bishii koowaad sanadkii hore yaa u cabatay inay garab istaagto. Waa kii Xasan Sheekh isku sii daayey oo Fiqi isku sii daayey oo halkaa la wada tegey, walaalayaalow la yiri, garka la qabsaday. Masar way garab istaagtay. Waxay samaysay laba diyaaradood oo hub ah bay ka dejisay Muqdisho. Markab dhan oo asna hubbay mataqaana keento la dejinay ilaa 5 habeen dekeda Muqdisho ay xireen oo saa loo dejinayay. Dhowr biro la tijaabinayay, hubka noociisa kala duwan baa la keenay. Dabaaldegyaa mataqaanaa socday, heese waxaa socday wadaniyiin ah. Innagoo dhan wadaniyiin baan wada noqonnay. Waxaa naloo shiday mataqaanaa waxaan caadi ahayn. Hadda Masar marka iyo Eritrea go-aan kale qaateen oo ah in dowladda Soomaaliya xiriirka waa loo jaro, maadaama ay waddadii isku dhaarteen, isku dhaarsadeen ay garab martay.
Dadku way yaaban yihiin. Fiqi iyo Xasan waxa aragtay oo ay ku hadlayeen iyo maanta oo Etoobiya waxba iska bedelin. Etoobiya wax iska bedelin ma laha. Hal marna maysan sheegin inay ka baxday iyada ama tanaasul ay samaysay, ma jirin. Meelna loogu sheegay. Inagun baa isbedelay. Marka hore inagun baa mataqaanaa duulaanka wadnay iyo weerarka, haddana annagin baa mataqaanaa weerarka joojinay. Maca salaam. Etoobiya halkeeday taaganta, iyada wax iska bedelay ma laha. Xasan shirkii Midowga Africa ninkii lagu ceersanayay mataqaanaa ayuu ahaa oo sirdoonka Etoobiya inuu ka baxsaday uu waayay, ilaa buudka gaarigii mataqana Cumar Geelle uu galay oo halkaa lagu qaaday oo ya Allah garoonka lagaga dhoofi. Ninkii isaga ahaa saa u galay maanta yuu u qoslaya oo bad siiyey oo bari siiyey oo ku faraxsan yahay. Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh masaan moodinay ama siduu noqday ama si aan loo noqon doonin. Waxaan moodaynaa Xasan inuu dowladnimo wax ka bartay oo wax badan ay u suurta galeen oo maanta uu samata bixin doono ummadda Soomaaliyeed. Bal sida uu noqday, qaabku u dhaqmayo markaan fiirino, hantiboobka, dhulboobka, badboobka, wixoo dhanba markaan fiirino iyo uruursiga iyo waxaan loo noqon doonin oo ah inaan dib dambe loo dooran doonin, iyo waxaan loo noqon doonin oo ah inaan Xasan dib dambe loo dooran doonin. Iska badaaya Xasane, xitaa cid kastoo isaga uu wato in laga carara noqonaysa. Waayo baran waa diblomaasiyad, keligii baa safraya. Hadda shalay fiiri, Uganda tegey, haddana Etoobiya tegey, waa laba safar, isla laba dal buu ku maraya. Ma ka degay diyaaradda, waa saaran yahay diyaaraddii. Halkii mar waxaa dhici karta inay ku kiraysan tahay $30,000 ugu yaraan, haddii iska badnayn. Lacagta meeshaas baxayso, dad masaakiine oo Soomaaliyeed baa jira oo boggooda mataqaana isku dhegay oo gaajo la dhammaanaya oo u baahan, lama siinaya. Ninkii isaga ahaa saa u galay maanta yuu u qoslaya oo bad siiyey oo bari siiyey oo ku faraxsan yahay. Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh masaan moodinay ama siduu noqday ama si aan loo noqon doonin. Waxaan moodaynaa Xasan inuu dowladnimo wax ka bartay oo wax badan ay u suurta galeen oo maanta uu samata bixin doono ummadda Soomaaliyeed. Bal sida uu noqday, qaabku u dhaqmayo markaan fiirino, hantiboobka, dhulboobka, badboobka, wixoo dhanba markaan fiirino iyo uruursiga iyo waxaan loo noqon doonin oo ah inaan dib dambe loo dooran doonin, iyo waxaan loo noqon doonin oo ah inaan Xasan dib dambe loo dooran doonin. Iska badaaya Xasane, xitaa cid kastoo isaga uu wato in laga carara noqonaysa. Waayo baran waa diblomaasiyad, keligii baa safraya. Hadda shalay fiiri, Uganda tegey, haddana Etoobiya tegey, waa laba safar, isla laba dal buu ku maraya. Ma ka degay diyaaradda, waa saaran yahay diyaaraddii. Halkii mar waxaa dhici karta inay ku kiraysan tahay $30,000 ugu yaraan, haddii iska badnayn. Lacagta meeshaas baxayso, dad masaakiine oo Soomaaliyeed baa jira oo boggooda mataqaana isku dhegay oo gaajo la dhammaanaya oo u baahan, lama siinaya, looma ogolo. Marka ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo. Xaalka Soomaaliya halkaasi ayuu marayaa. Waa mahadsantiin muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.